Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadi iskale. Ilaahoo noo barakey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha Ramadaanna cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, allaahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Kuwiin Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furaan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabta qaaligaa, intaan videogeena u gudagelin, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Sidaa ujeedin asxaabteeda qaaligaa, waxaan dalbaday alaabo yaryar, waa isla arkeenaa. Shein ayaan ka dalbaday amaba Shein. Bacda waxaa u gediyey ciwaanka iyo waxaasaa ku qoran. Marka hadda waxaa isku dayaa inaan furo, maadaama dhankii laga xirayna gadaal ay jirtaa, ma fahanteen? Laakiin dhib male, dhanka laga soo xiraa kawadaa, haddana waa laga furaayo. Jexjeexa iyadana maxaa rabtaa? Marka hore waxaa kasoo baxaya geedkan, waa sticker. Sidaa ujeediin, stickerka birbirqo waaye. Waa rajeynaya, laakiin sidaa umaleynaya ma ahan, mid dheera umaleynaya, balse mid gaaban waaye. Maasha Allah. Midka koowaad waa midkan. Maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale? Midka labaadna geedkan waaye. Geedkan ayaa ka dalbaday. Waxaa ku sawirnay in musqusha lagu dhaqaayo oo derbiga meel walba oo ku rugi kartaa. Waa idin tusaa sidoo kaleeto. Waa furaa, furfureynaya. Runtii aada uga helay. Aniga waa jeclahay waxyaabaha, maadaama aan gloves aan xiranin, waxaan jeclahay inaan waxyaabahaniti isticmaalo. Ujeediin, intaa la furaaya maleyna waa saasa ugu dhejine. Waa ujeediin, wuxuu leeyahay qaraf qaraf, saasaa ugu dhejine, kadibna waa ku rugeysaa. Kaali iskaarag. Wow, waa ka helay. Yaa haddaa ogaalahay laba xabaaba dalban lahay, laakiin waxaan isdhahay horta baroobee, midna jikada uu isticmaaleysaa, midna musqusha. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddane maxaa dhiman, maxaa dhiman oo maxaa dhiman? Waa barkiman. Sidaa ujeediin, barkiman waaye. Barkimankan markaa gilgiliyaa nii tusinayaa. Yacni waa foodari, foodariga barkinta oo sharaxaada. Inkastoo nooca aa dalbaday uu u ekeen kan shabeel shabeel uu u ekyahay, laakiin kaas sidaas ma ahayn. Laakiin markaa barkinta geliyo ayaa arkayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaa kaleeto oo dalbaday bacdan. Bacdan waxaa ku dhejinaysaa derbiga, waa khafiif, wax ma lahan. Marka derbiga markaa ku dhejisid, derbiga wasakh markaa qabsanayso, sida foornada meesha gadaal. Waa bac oo adiga sticker leh, kadibna waa sida dhaldhalada sidaan camal waaye. Waa fiiqe, waa dhejinaya. Markaa isticmaalayana waa idin tusin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Maxaa kale noo haro? Maxaa kale meeshaan waxay ku jira arkeynaa. Okay, geedkaneeti waaye, silver ii keeneen, dahabaana dalbaday, dhib malaa, laakiin waa sharaxaad. Asigana waa idin tusin doonaa meelaha aad ku dhadhajinaysid. Meeshaana ugu jeediin golda, markii horaani dalbaday dahabi, laakiin maxaa lii keenay? Qalin. Ya waxaan aniga been ma idiin sheegaya, online sidaas ma u jecli, balse waxyaabo aan ka helhelay maadaama uu ku jiray, saas ayaan uga dalbaday. Maxaa kale, maxaa kale?
Geedkanna waa baroobeynayaa. Waxaa waaye jirka ayaa lagu xoqdaa, sida xamaam maqribka geedkiisa camal waaye. Hadda yacni way tartamooyiin xamaam maqribka iyo shiniiska tartamooyo. Midka xamaam maqribkani hore waa u isticmaalay. Kan wuxuu sheegaa, TikToka ku arkay in uu wasaqda dhan hoolaayo. Marka waa isla arkeenaa insha Allah. Dhexdiisa laba xabaa ku jirta uu dhahaye, laakiin hal xabo le uga jeeda, laakiin dhib malahan. Laba xabo oo laba xab saan eh waaye. Okay, waa akhiiran. Iyo geedkaneeti, geedkanna waa arkayaa asigana sida sax hadduu yahay derbiga waaye. Mutuneelooyinkaa rabaa inaan ku dhadhajiyo oo ku sharxo. 16 xabaa ku jirto aa ku qornaay. Haddana inta waxaa ku qoran inuu 10 piece leeyahay, laakiin waa arkeynaa. Khalaas, soo dhamaatay. Bacdi eber waa mijedin, maasha Allah. Sidoo kaleetana aada oga helay, sababtoo ah 30-ka bishaa dalbaday, maanta oo 4-ta ahne guriga ayuu yaalay. Ciyoob waaye. Waa kana, waa ujeediin. Kuwan waxaa waaye waa sharaxaadyo derbiyada lagu dhajiyaa. Kan mutuneelka jikada ku dhegsan kartaa iyo mutuneelka musqusha ayaa ku dhegsan kartaa. Sida mutuneel camal u samaysan yahay, kooloo leeyahay. Kuwanna waa kuwa jirka lagu xoqdo. Insha Allah isla arki doonaa. Kanna waa idiin sheegay, waxaa waaye sticker sida bac camal eh oo wasaqda meelaha ka ilaalinaya, inuu saliidkaa ka qabsado iyo waxaaseeti ayuu ka celinayaa. Waa ujeediin aan maleynaya. Sidaan waaye, waa bacbac camal, waa ujeediin aan maleynaya. Kadib waa fiiqe, darbiguu ku dhagayaa, markaasna waa tirtirele, wasaq badan makaa koreyso meesha ku dhajisid, khaasatan foornada oo meesha kor geeda leh oo lasoo dejinayo. Meeshaas aniga ku dhejinayaa, meeshaas iyo saliid ku dhageyso. Xitaa haddaad tirtirtid, saliido qaar waxaa jira oo markaa nadiifisid oo arkeynin oo ku dhagayo. Waxaa waaye sida xoodkaaga aad bakteeriyada uga dili lahayd, u nadiifin lahayd, una dhalaalin lahayd. Waa ujeediin, hadda ayaa howsha ka dhameeyey. Mar walba howsha markaa dhameysto waxaa fiican inaad nadiifisid. Sidaas waxaa waaye saliidii iyo wixii markaas maanta dhan shaqa ku haysay. Waa ujeediin, hadda sidaan ugu egyahay. Maxaa isticmaaleynaa marka? Marka hore waxaa isticmaalayaa waa baking soda. Sidaa ujeediin, baking soda, qal ama liin dhanaan, wixii rabtid isticmaal. Tan waxaa waaye budada liin dhanaanta, meel walba ayaa ku nadiifin kartaa. Sidaa ujeedid, way ku nadiifinaysaa, kaal iska arag, meesha dhan cuseeb ayay ka dhigaysaa, adigoo chlorine mariye oo kaleeto waaye. Hadda maxaa sameynaya? Waxyar budada liin dhanaanta ayaa ku bilbileynaa, ujeediin. Iyo waxaa u baahanahay sidoo kale shaambada alaabta. Qof walba gurigiisa shaambada alaabta way taalaa. Hadda waa baking sodada. Kadibna qalka. Kadibna waxaa ku shubayaa shaambadan, ujeediin. Kadib waxaa isticmaalaya geedkan buraashkan. Runtii inaba caadi maahan, digsiyada meel walba si fiican ayuu urugaya, u nadiifinaya, aada oga helay. Saxanka dhan ayaan ku dhaqaa. Ujeedin, saliidii geesaha ku dhegdhegneed dhan meeshaas ayay ka socotay, waa ujeediin. Saas ayaa uruga. Markaasaan urugo, asxaabteyda qaaligaa, gees walbo meelahaas dhan, saxanka adiga dhamaystirka dhan ilaa iyo tubada, meel walba ku rugayaa. Kadib 5 daqiiqo ayaa ku haynaya. 5 daqiiqo kadib ayaa isku soo laabanayna.
Asxaabteyda, 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay. Sidaa ujeediin, wixii dhan si fiican ayuu u nadiifsamay.
Hadda waa dhaqayaa sidaa ujeediin. Waxaa fiican inaa ku dhaqdid biyo qandac ama biyo kulul. Baking sodada biyo qabow hadaa ku dhaqdid, ciyow meesha ma ka fuqeyso oo carcara camal ayay ku naqanaysaa. Hadda si fiican ayaan u rugayaa, haddana buraashkiyaa ku rugayaa. Markii aan soo qooyay kadib haddana waa raacsiinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntiina sidaan kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay.
Waa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aa intaan nala joogteen, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.